Iyo aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna uga xamdiyeynaa inay maantay guddiga madaxa bannaan muxuu aha dib u eegidda dastuurka uu maanta inuu guddiga la socodka dib u eegidda dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu ku soo wareejiyey shantii cutub ee ugu dambeysay, 15kii cutub shantii ugu dambeysay ee lagu sameynayey dib u eegidda dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa weeye waa taariikh cusub weeye, waa taariikh maanta Ilaahayna joojiyey in maanta 100% dib u eegiddii dastuurka oo ka koobnaa 15ka cutub ee kumeel gaarka inay maanta ka soo dhammaatay guddigii madaxa bannaanaa, kuna soo wareegtay guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan marka munaasabaddan runtii waa munaasabad qaali ah, Soomaaliya qaali ku ah, dadka ka hay'adaha muxuu ahaa ka shaqaynayana qaali ku ah inay waajibkoodii soo qabsadeen. Waxaa dhiman la odhan karayaa oo keliya la tashigii dadweynaha, waxa weeye weli wuu dhiman yahay marka laga reebo in kooban iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanadoodaba ayaa weli dhiman oo ah la tashigaas taladoodii in loo geeyo. Waxaa kaloo dhiman arrimaha ku saabsan arrimo siyaasadeed, qodobo u baahan muxuu ahaa wadaxaajood siyaasadeed in laga galana weli way dhiman yihiin. Marka guddiyadii hawshan loo xil saaray waajibkoodii koowaad way guteen, waajibka labaadna waa midka la doonayo in dadka Soomaaliyeed la tashigooda iyo aragtidooda inay ku darsadaan, si markaa kadibna baarlamaanka federaalka Soomaaliya loogu gudbiyo oo ay u siiyaan, u meel mariyaan, si dastuurkaasi u noqdo dhaqangal insha Allahu tacaala inta laga gaarahayo muxuu ahaa afti qaran inta laga gaarahayo. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa, uga mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan oo hadda ay maadaama guddoomiyihii maqan yahay ay guddoonkii joogto, Muumino Sheekh ay joogto. Aad iyo aadaan waxaan uga mahad celinaynaa muddadii aanu hadda labada sano iyo labada sano ahayd oo aan hawshaan wadnay, sida dadaalka badan, sida mitidnimada ah, sida mutadawacnimada ah, sida duruufo kasta oo jiray inay ka soo dhalaaleen. Sidoo kalena waxaan uga mahad celinayaa sidaas lamida guddiga la socodka oo iyaguna aan habeen iyo maalin midna ka seexan si ay u gaarsiin lahaayeen hay'adaha ku shaqada leh arrimahan dib u eegidda, hadday tahay mid farsamo ama ay tahay mid siyaasadeed oo muxuu ahaa wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Runtii maanta waa taariikh. Waxaan shacbiga Soomaalida ugu bishaaraynaynaa, haddii la odhan jiray dastuurkii weli waa lagu dhegan yahay, weli waa la maqan yahay, dastuurkii inta dhimani waxay ku dhiman tahay waa hawl la tashiga oo annaga awooddayada ilaa heer aanan meelaha qaarkood awoodin oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, inay doorkoodii ka cayaaraan sidii loo ebyi lahaa oo ah gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed aan ku gaarsiin lahayn iyo soo dhammaystiridda Qodobada u baahan wadaxaajoodka. Marka shacbiga Soomaliya waxaan ugu bishaaraynaynaa dastuurkii waa 100% dib u eegiddiisi waa soo dhammaatay.
Guddiga madaxa bannaan farxad weyn ay u tahay runtii 15-kii cutub marna hore ay u soo gudbiso 10-ka cutub guddiga la socodka ee baarlamaanka, haddana ay u soo gudbisay shantii cutub oo ugu dambeysay, 10 ilaa iyo 15 oo ahaa ay ka mid tahay shantii cutub oo ugu dambeysay aan soo wareejinay. Maanta waxay taagan tahay 15-kii cutubba in gacanta uu ugu jiro guddiga la socodka ee baarlamaan, ee guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, in gacantooda ay ku hayaan shantii 15-kii cutub aan ku soo wareejinay oo gacantooda uu ku jiro. Waxaan rabaa codsi aan u jeedinayaa ee haddana ay nooga dhimantaa intaan codsiga gelin. Waxaa u dhiman 15-kaas cutub, muxuu ahaayo, la tashi dadweyne iyo in la geeyo maamul goboleedyada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada, iyagana waxay ka dhihi lahaayeen ay talo ku darsan lahaayeen. Waxaan dhihi lahaa, aan ka codsanayaa maamul goboleedyada, maadaama uu soo dhammaaday 15-kii cutub, dib u eegistiisii ay soo dhammaatay, ee harsan tahay keliya in lagu sameeyo, muxuu ahay, dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa inaysan u xayirin isqaqabsi hadduu jiro iyo haddii kaleba, oosan loo xayirin dastuurkan uu yahay dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay, kii ummadda Soomaaliyeed lagu hagaayo inuu yahay. Wixii jiraba in gooni lasaga xisaabtamo, laakiin dastuurkan inuusan noqonin inaan mid la sababeeyo ama la siyaasadeeyo waxyaabay aan loo geysanin, oo noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexeeya. Haddaysan ayaga ahayn, annaga heerkan maba soo gaarsiiyeenba, runta xaqiiqda markay jirto. Maxaa yeelay caqabado badan aan haystay, caqabado badan aan la kulannay, xataa ma aanan haysan hooy aan ku shaqayno. Waxa garabna siiyey ayaga ayay ahaayeen, xataa hooyna siiyey oo aan ku shaqayno xataa. Inkastoo hadda bilahan ugu dambeeya, January ilaa iyo hadda, aan helnay hooy aan ku shaqayno, laakiinse waxaan uga mahad celinaynaa guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Aadaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay runtii ay sameeyeen. Haddaysan samayn lahayn, aysanna soo aruursan lahayn, waxba maba qabateenba, runtii xaqiiqatan markii laga hadlo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, waana uga mahad celinaa. Waxaan si fiican ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka sare, aadaan asagana uga mahad celinaynaa. Mar kalena waa kusii celinaa, mar labaadna waa kusii celinaya. Waxaan leenahay dastuurkan waa dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa wixii laysku maamuli lahaa, wixii laysku hagi lahaa. Walaalaheen maamul goboleedyada waxaan dhihi lahaa arrintan inaan la siyaasadaynin. Annaga hadda 10-kan dambaa la gelaa, wixii ka dambeeya iidda, wixii iidda ka dambeeya waxaan jecelnahay inaan aadno maamul goboleedka, ayagana inay noo fududeeyaan.